Ruux 1 milyan oo lacag watay. Marka dadku Soomaalidu buuggan marka u wareeli karaan waa ka qayl dhaantii warbaahinta, dadku aad u qayliyaan, ay dhahaan taalaa lagu dhisaya, taala Etoobiyaan xabashida loo dhisaya jirta, kaana mardhaa la qabsanaya. Dadku aad bay u caatifadeysnaayeen, laakiin waxaa la garan waaya 400 oo nin oo dowlad deegaanka u dhalatay inay maanta calaa 1 milyan bixiyaan. Ta dadka cuntay wada taas. Marka waxaa loo malaya dowladdu inay musuqeen xoolihii la dhacay, waxaan yahay inay dowladdu 400 oo qof ay diyaarisay calaa 1 milyan ugu sawiraya, waxan ugu sawir bixi halka milyan uu yahay lacagta dowladda oo dadweynaha laga dhacay. Marka hawshan dadku fariimo badan bay ka direen, dadku comment badan bay ka bixiyeen. Waxaa loo sheegay lacagtaas inaan lagu dhisi karin Kaaramarra, dagaala laga xigo, dagaala laga doorbido doono, iyadoo magaalada Jigjiga ay siyaasad aad u culus lagu waxayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigu, Shidow. Maanta waxa weeyaan hoolkii magaalada Jigjiga yaboh baa ka dhacay, masaajida wax laga yabohan arki jiray. Ee madaxweyne Mustafe maanta wuxuu ku yaboohayay waryaa Ilaahay khayr siiyo buugga.
Yaa Ilaahay khayr siiyo oo na garab istaago.
Oo garab istaago buugga 1 milyan siista. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan haatan gelaynaa doodeena ku saabsan dhanka iyo Puntland oo in dhawaalaba la tilmaamayay in ay fara shisheeye iyo weliba xogo ay ku jiraan doonaya inay burburiyaan. Waa arrintii aan dhawaal ka shanqarinaynay. Haddaba arrintan waxaa ka qayb galahaya ninka lagu magacaabo Doctor Shide iyo weliba Engineer Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi, aan idhaahda maamul goboleedka Puntland. Shidow, adaan kugu horreysiinaya, bal Puntland way burburaysaa oo waxa weeyaan sida hadda la tilmaamayo dagaal baa ku socda. Marka maxaad ka leedahay xogii ugu dambeeyey?
Puntland way burburaysaa.
Haye.
Waxayna ku burburaysaa gacanta Deni.
Haye, Deni baa burburinaya.
Saciid Cabdullaahi Deni ayaa burburinaya. Waa siyaasad xumada ku dhisan qabyaaladda, eexda iyo ninjacaylka iyo gebi ahaanba bahasha indhaha leh uu Deni u xambaarsan yahay. Deni waxa uu sheegay inay Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo codaha oo xisbi lagu galayo, iyadoo gebi ahaanba uu baalmaray sharciga u yaalay Puntland iyo gebi ahaanba oda dhaqameedkii iyo Puntland oo wax ku qaybsan jirtay qabiil yuu gebi ahaanba baalmaray. Puntland hadda waxaa ka socota olole siyaasadeed oo aad u ballaaran oo ilmo Diyaano iyo siyaasiyiinta madax bannaan Iyo Aranjan iyo xisbiyada madax bannaan ay abaabul aad u ballaaran ka wadaan, ayadoo sida la wada ogson yahay Puntland ayna lahayn ciidan rigli ah ama ciidan kayd ah oo hadday Puntland khatar weyn soo wajahdo u diyaarsan inay difaacaan, ama ciidan si toosa madaxweynaha Puntland uga amar qaata oo isku xiran oo ciidan dowladeed ah oo hal dhaata leh ayna Puntland ka jirin.
iyo Aranjan.
Puntland waxaa ka jira ciidamo beeleed oo ciidan kasta magaaladiisa iyo xaafadiisa uu joogo, hase yeeshee si hoose oo xeer hoosaad Puntland u degan ku shaqeeya oo madaxweynaha markii ay xaalad adag soo wajahdo ama ay siyaasi isqabtaan uu inta badan adeegsadaa jirta.
Waxaa jirta kulan uu qabtay oo kulankaasi waxaa ka maqnaa wasiirka arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Wasiir Juuxa. Waxaana la tilmaamaya Wasiir Juuxa in la masaafuriyey oo arrintan uu doonayay inuu uu meel mariyo arrinta ah qof iyo cod ama qof iyo doorasho iyo qof iyo cod si uu Saciid Cabdulaahi Deni ugu soo noqdo. Juuxa inuu diidi lahaa baa la tilmaamaya. Marka ma isleedahay?
Juxa waa nin siyaasi ah. Juxa waa nin siyaasi ah, waa nin aan rabin inuu shakhsi keli ah Puntland ku amar taaglayo. Wuxuu rabaa Puntland inay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo loo dhan yahay, oo siyaasi kasta iyo muwaadin kasta oo reer Puntland ah oo ku qanacsan doorashadaasi inuu ka qayb galo. Hadduuna ku qanacsanayna shakhsigaas inuu diidi karo waddo uu ku qanacsan yahay in loo maro.
Marka laga yimaado gudaha Puntland, marka laga yimaado, ma Xasan Sheekh baa burburinaya, ma Ismaaciil Cumar Geelaa burburinaya? Waa la Haye.
Xasan ma burburinaya. Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaq waxa uu leeyahay oo dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka caalamiga adduunka uu qoraya inuu asagu maamulo doorasho uu ka qabto, shakhsi Soomaalinimo ka turjumaya, midnimada Soomaaliya ka shaqayn kara inuu keeno.
Laakiin waxaa la yidhi sideed mashruuc oo Puntland wax lagaga qaban lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma siina, shardina waxaa looga dhigay inuu u hogaansato maamulka Puntland. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkan hadda ka socda ee maxaan ku dhaha la doonayo inuu Jabuuti ka dhaco ee la doonayo in lagaga hadla xaaladda dalka Soomaaliya, waxaa qorshe ah baa laleeyahay in Puntland lagu burburiyo. Marka adigu seedan xog uga hayn inta badan maadaama arrimaha wax ka qorto?
Puntland ma ayadaas ka burburaysa mise dad baa burburinaya?
Dee dabcan labadu way dhici kartaa.
May, suurtagal maaha. Puntland dad kalaabaa burburinaya. Waxaana kow ka Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni in layska qabtana waddo kasta iyo geed kastaa loo fulaya. Haddii Jabuuti laga soo abaabulayo, haddii Muqdisho laga abaabulayo, haddii gudaha Puntland laga abaabulayo, arrintaas oo dhan dusha waxaa saaranaya Saciid Cabdulaahi Deni.
Waa gartay.
Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qaadacay dastuurkii dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u yaalay yuu gebi ahaan baalmaray.
Waan Waan kuu soo noqon Waan kuu soo noqon doonaa.
Shuruucdiibuu ka leexday. Qabyaalad iyo eex iyo jeclaysi fadhiya. Waxaa loo baahan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in layska qabto, Sharciga la hor keeno, Puntland doorasho xalaala ka dhacdo, ninkay rabta ayada Puntland ay keensato.
Waan kuusoo noqon doonaa. Bidhaan baa, Injineer Bidhaan baa inta badan xogo badan ka haya. Seed u aragtaa horta?
Su-aalahan hadda aad weydiinin ka hor waxaan ka jawaabayaa doodan ah kow, Puntland in Saciid Cabdullaahi Deni burburinayo, mashaariic laga joojiyey, saddex, Juxa iyo doorashadan. Intaas mataqaanaa waxaan ka oranayaa kow, horta Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ma burburinayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa burburinaya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka mataqaanaa qaybka ah.
Waa kow. Waa kow.
Nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu mataqaanaa ku taagan yahay in doorasho qof iyo cod in la qabto. Somaliland markay ugu horreysay mataqaanaa way qabsatay, wayna qabsataa. Puntland inay waddadaas qaado wax u diidaya malaha. Dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 24 sana iyo mataqaanaa iyo dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya iyadaa mataqaanaa ayay ka beerantay, inay maanta ay qabsatana xaq bay u leedahay.
Laakiin siyaasadda ku jirta.
Saciid Cabdullaahi Deni marka wadda markii la qiyaasay, Saciid Cabdullaahi Deni isagoo weliba dowladda Soomaaliya dagaal kula jiray, haddana horumarka uu Puntland u gaarsiiyey madaxweyne ka horreeyey oo gaarsiiyey ma jiraan la yidhi. Taariikhda way qortaa, waa la ogyahay. Laba, Juxa ninkii ugu horreeyey ee kaarka codbixinta qaatay buu ahaa, kana soo muuqday xisbiga Kaah.
Waa kow.
Fahmaysaa?
Muxuu hadda kaga booday?
Kama boodin bilaa hadda isaga. Dadkan baa buuninaya ma ogey. Ilaahay hadda asaga qodobo yaroo isku haystaan way jirta hoose, laakiin meel uu mataqaana uu ku yiri ma doonayo ma jirto. Laakiin dadka waxay sheegayaan ninkii waa isku dhaceen, way kala tageen, waa la bunbuunaya. Haddii uu tagay xitaa Juxa waa wasiir.
Waa kow.
Shalay mid baa joogay, maanta mid kala imaanaya. Laakiin Juxa asaga wuxuu rabaa in doorasho qof iyo cod in Puntland laga hirgeliyo, waana sax. Laakiin dad yar baa diidan oo mataqaana uu horreey Faroole iyo ilmo Diyaani iyo Gaas iyo dadkii horey usoo maray yaa diidan. Waxay ku diidan yihiin kalsooni kama haystaan shacabkooda. Intii ay joogeen meesha way hormarin waayeen, caqabad bay mataqaana ku ahayeen. Saa daraadeed maanta Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu hubaa haddii qof iyo cod la yiraahdo inay shacabka dooranayaan.
Kow.
Waayo Saciid Cabdullaahi Deni shacabka wuxuu kusoo celiyey, halka mataqaana kuwan iyaga ay boorsooyinka ka dhaansanayeen, mashaariicda dowladda ay ka joojisay.
Waa ka.
Dowladda Soomaaliya horta qodobo dhowr ah ayay isku hayaan. Qodobadaas waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka yaa ka mid ah. Laba, waxaa ka mid ah hadda meeshaad Laascaanood ay dhibaatada ka taagan tahay, cidda maamulaysaa marka hore la isku haystay.
Waa garta.
Laba, saddex, waxaa kaloo la isku haystaa arrimaha shaqaalaysiinta, waxbarashada, intaba taa waa la isku haystaa.
Waa garta.
Horey dowladda Soomaaliya waxyaabo badan oo Puntland ay u ogolaatay bay diiday oo Xasan u ogoleen. Saa daraaddeed Puntlandna haddii aan laga qaybgelin arrimaha iyaga ee ma soconayso waxba. Fahmaysaa? Saa daraaddeed marka lama dhihi karo.
Wax yar ku darsado. May. Bidhaan hal erey aan ka qabto.
Maya,
Waa ku siin doonaa Shidow.
May.
Shidow, waan ku siin doonaa.
May.
Waan ku siin doonaa.
Saciid Cabdullaahi Deni.
Waxaan ka baqayaa.
Saciid Cabdullaahi Deni Waddo saxan buu mataqaanaa ayuu ku socdaa oo ah in Puntland horumar uu gaarsiiyo, qof iyo cod uu gaarsiiyo, horumar kale waa soo gaarsiiyey, inta inuu dhammaystiro.
Waan ku siin doonaa.
Way dhici kartaa khaladaad uu sameeyey, nin kasta mataqaana khaladaad waa sameeyaa, laakiin marka la isku fiiriyo khaladaadkiisa iyo waxqabadkiisa, waxqabadkiisaa batay. Halkan duulaan baa lagu soo qaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu harcad masaajid ka sheegay oo uu yidhi Puntland waan burburinaynaa.
Waa garta.
Waan burburinaa, waan burburinaynaa cad wey.
Ma burburin karaan marka?
Ha, haddii mataqaanaa uu soo qaato niman nooca caloosha shaqaystayaale, way isku dayi karaan, laakiin ma burburin karaan. Isku day way samayn karaan, laakiin waa la kala dhantaali.
Waa garta.
Waxaa u kala dhantaalaya, Puntland waxay ku naaloonaysaa nabadgelyo. Puntland waxay haysataa ciidan iyada mataqaanaa u gaar ah, meeshay doontana ee say doonto ay ka yeelayso. Waxay haysataa isimo iyada mataqaanaa u arrimiyo, isimo iyada u arrimiyey leedahay oo ciidamada amarkay siiyaan qaadanayo.
U arrimiyo.
Saciid Cabdullaahi Deni caawa hadday dhaan bax, wuu bixi, wuu ku khasbay. Saa daraaddeed marka isimada iyagana si fududna looma kala furfuri karo. Puntlandna saa idin kuma burburayso. Puntland waa tagtay, waa tallaabsatay, meel kasoo noqonaysa mala.
Waad mahadsanta, waan kuusoo noqon doonaa. Ninkan waad aragtaa oo Saciid Cabdulaahi Deni buu meel kora saaray. Dadka siyaasadda ka faalloodana waxaaba la tilmaamayaa muddadii Saciid Cabdulaahi Deni intuu joogay, intuu hoos u fiirin lahaa Puntland iyo horumarkeeda, wuxuu ka lalmaday baa layidhi nimankii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Wax allaala wuxuu ku soo kordhiyay iska dala dakhliga waxaa layidhi magaalada Boosaaso soo geli jiray, maanta waxaa lagu leeyahay dadka masaakiinta way ka qaxeen. Arrintaasi maxaad adig ka leedahay?
Waa dhab.
Haye.
Boosaaso waa laga qaxayaa.
Haye.
Garow waa laga qaxayaa.
Haye.
Meel kasta oo Puntland ah ayaa laga qaxayaa.
Haye.
Wixii hawaari kama jirnaa.
Waxaana Waxaana looga qaxayaa.
Gooni.
Haye.
Waxaana looga qaxayaa in uu Deni uu hantidii dadweynaha dhacay,
Xaqadaha laga hadlayo.
Haye.
haddana uu rabo doorasho uu ku shubto oo waraaqa beenbeena lasoo qoro oo shaksi intii halkaa la geeyey ama ninka booliska halkaa jooga Waraaqa loo geeyay oo waraaqahaas kusoo qor Deni inuu doorashada ku guuleysto inuu qabtuu rabaa.
Waxaa
Dadka reer Puntland ee muwaadiniintana way fahansan yihiin.
Waxaa jira, intaan kaa dhex gale, ciidamo maalin dhowta banaanbaxaya magaalada la yidhaahdo, weliba qaybo xidhay magaalada, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamo ay xaasaskoodii tafta haystaan oo warbaahinta la hadlay oo le 3 bilood maana qaadana mushaar. Arrintaas markastoo uma muuqato, xataa Puntland wuxuu gaarsiiyey meel aan weligeed la gaarsiinin Saciid Cabdullahi Deni, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa. Sax, waa way jirtaa. Puntland weligeed mayna soo marin wax hadda ka jira. Puntland hadda waxay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba dadkii ku heshiiyey dastuurka Puntland ee xalaasha ee isimada udub dhexaadka u yihiin inuu gebi ahaan burburo. Isimadii Puntland waxay taagan yihiin gebi ahaan inay kala tagaan oo magacii isimada la laalo oo nin walba qabiilkiisa uu dib ugu noqdo si Puntland loo badbaadiyo. Arrintaasi Deni baana jeexay. Isimadana Deni baa kala diraya. Puntlandna Deni baa iska horkeenaya. Burburintana Deni baa kow ka ah. Ciidamadii mushaar la'aan, dadkii masaakiinta ee dib loogu celin jiray hantida dadweynaha ayaa gebi ahaan meesha ka baxday.
Ee dekadii buu ku wareejiyey.
Dekadii Imaaraadka iyo balaayada ay cunayeen ayaa gebi ahaanba siyaasad ahaan bay khadka uga baxday. Ayadoo Boosaaso hadda gebi ahaan ma tirsano dekedaha Soomaaliya, midda ugu xun ugu liidatay ku jirtaa ayaa hadda ku jirtaa. Boosaaso waxaa la dhihi karaa dekedeedu way soo xirmaysaa ayaa la dhihi karaa. Imaaraadkii uu ku shuban jiray yaa oga baxay ballantii. Waxaan oga shubay siyaasad xumida Deni. Deni waxaa loo baahan yahay in laga qabto Puntland. Puntland madaxweyne daacada oo xalaala oo dowladda federaalka Soomaaliya la shaqayn kara in la keeno.